Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maanta munaasabad ee qada sharaf oo u sameeyey wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Cabdilaahi Abukar oo dhowaan xabsiga ay ka soo daysay xukuumadda Somaliland. Munaasabadan qada sharafta ah oo ay ku qaabileen mas-uuliyiintan xisbiga UCID ayaa kaga sheekeeyey asbaabihii iyo sababihii loo xidhay mas-uulkan ka tirsanaan jiray xukuumadda Somaliland.
Raxiim, sharaf bay noo tahay annaga haddaan nahay xisbiga UCID inaan maanta halkan qada sharafeed ugu sameyno wasiirkii hore amniga Cabdilaahi Abukor iyo tiimkii la xidhnaa Cabdilaahi Abukor. Runtii waa ogtihiinoo dee Cabdilaahi Abukor sidaa la wada sheegay dhacdo xun bay ahayd. Maadaama Cabdilaahi Abukorna loo diiday markii hore inaanu xis kusoo booqanno jeelka oanu soo sharafno, waxay nagu kaliftay markaa inaanu sugno markuu soo baxo oo aanu sharafno. Tii un baan gudanaynaayo oo waa imika waanu qallaynaynaa tii ahayd inaanu jeelka kusoo booqanno, maadaama markii horena laga hor istaagay. Waad ogtihiinoo waxyaalaha Cabdilaahi Abukor ku dhacay weli wax qof Somaliland ku dhacay taariikhda laguma hayo, argagixisay ahayd. Xukuumadduna way samayn karaysay sida aan hore aniguna uga sheegay saxaafadda in Cabdilaahi Abukor de warqad warranta loo geeyo, laakiin reerkiisa iyo ciyaalkiisa la tararaasgareeyo oo habeenkii loo dhaco oo xabado aad u fara badan lala dhaco oo weliba laga been fariimo hub laydhaa hub buu haystay. Wax xukuumaduhu ay sameeyaan maaha, waana wax laga xishoodo weeyaan. Waxaan leeyahay aan cashar ka qaadano, xukuumaddana cashar ha ka qaadato, reer Somalilandna cashar ka qaado.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan ku maamusno qada sharaftan wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, mudan Cabdilaahi Abukor. Runtii waxay ahayd dhacdo xanuun kulul bay ahayd, habkii loo maray xadhigiisa iyo qaabkii gurigiisa loogu daatay iyo habkii carruurta maatida ah iyo dumarkaba, muxuu ahaa, sida arxandarrada rasaasa loola dhacay. Runtii arrin fool xun bay ahayd.
Ku soo dhoweynayna wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga iyo dadkii kala shaqeeyey soo dayntiisaba. Waxaan leenahay ku soo dhowow, sacaadatu wasiir. Waxaan mar walbana aanu qiraynay intii aad xidhnayd, aanu aad iyo aad u qiraynay oo ahayd meelka dhac xukuumaddu u bereeraysay shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalkana lagu gafayey.
Marwe Samsam oo hore uga mid ahaan jirtay xisbigii muxaafidka ah ee Udub, islamarkaana wakhtigan ka mid ah xisbiga mucaaridka ee UCID, tidhi sidan.
Waa iska kooban tahay xafladda iyo ujeedaduba. Macnaha waxay ku saabsan tahay uun wasiir ku-xigeenkii amniga Cabdilaahi Abukor iyo inamadii faamiliga ahaa ee guriga ku noolaa tacadigii iyo dhibaatadii ku dhacday ee dadku aadka uga wada damqadeen ayuunbay ka mid tahay farxad ay la farxeen oo ay casumeen xisbiga UCID. Markaa ka reer ahaan aad iyo aad baan horta xisbiga UCID aanu ugu hambalyeynaynaa sida sharafka iyo qiimaha leh ee ay noo soo casumeen, iyadoo Cabdilaahina hogaaminayo. Marka intaa laga yimaado, waxaan yaro dul istaagaynaa Cabdilaahi wixii lagu xidhay. Cabdilaahi wixii lagu xidhay maaha wax yacni kow ku ah isaga ama wixii uu TV-ga ka sheegay. Wixii Cabdilaahi TV-ga ka sheegay waxay ahayd waxay rag badan oo siyaasiyiina ka sheegeen, hadday tahay Boqor Buur Madow oo 100 jeer yidhi madaxtooyada waxaa ku jira waxaynaan garanayn. Dee gurigiisa lama weerarin, caruurtiisina lama weerarin. Wuxuu ahaa Muuse Bixi kii habeenkaa hadlaya isna lahaa Jabuuti wixii qarxiya Hargeysay sii joogeen, isna kumay dhicin weerarkaas. Laakiin Cabdilaahi tan ku dhacday waxaynu odhan karnaa waa aarsi siyaasadeed, waa ku talagal, waa tacadiye iyo dhibaato madaxda Saaxil la doonayo in lagu bahdilo. Laakiin tiise Cabdilaahi, alxamdulilaahi, maanta wuxuu kasoo qalin jabiyey, uu digrii kasoo diyaariyey jaamacadda siyaasadda. Maanta waa nin annagana dee shalayto waxaa nin yaroo iska wasiire, maanta waa nin khibradiisii watoo dee reerniman hogaamin karaa. Wuxuu ka faa'iiday faa'iido badana, wax khasaare ma aha.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Abokor oo ka sheekeeyey sababihii loo xidhay, waxaana uu ka dhawaajiyey in warbixinno dhaadheer oo uu ku qoray intii ku jiray xabsiga gudihiisa uu ku soo bandhigi doono maqaalo laga dhugan doono warbaahinta qaybaheeda kala duwan.
Salaan ka bacdi, saan hore u sheegay, kolley ma jecli maanta inaan dhacdada wakhti dhow aan ka hadlo. Waxaana jecelahay wakhtigii aan xidhnaa waxaan qorayay buug.
Taariikhdaas iyo dhacdadaas sida ahayd aan ku saabsan, insha Allahu isagoo faahfaahsanna ummadda Somaliland mar baa jecla inaan usoo bandhigo. Runtii waxay ahayd dhacdo xanuun kulul. Waxaan ka xasuustaa anugu isla habeenkaa dhacaysay lasoo weerarayay taliyaha sirdoonka qaranka iyo taliyaha sirdoonka madaxtooyada waan wada joognay, taliyaha qaybta galbeedkana waan wada joognay. Haddii lay leeyahay dee waa lagu soo weeraraya, dee wuxuun bay noqon lahayd dee masaakiishii ku saraysay amniga qaranka. Markaa waqtigaa dee waan wada joognay. Waxaa iska ahayd uun dhacdo qorsheegu aynu wax badan ayadaan imika ka fahmi karin bulshada Somaliland, laakiin insha Allahu iyadoo faahfaahsan waad heli doontaan. Waxaan jecelahay iminka inaan halkan munaasabadan aan mahadnaq uga celiyo xisbiga iyo madaxdiisa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhaahdaa? Horena dee waan anagoo aan jooga jeel, laakiin haddana xogaal waxaan u ahaa xisbiga keliya ee ugu hadalka badnaa dhacdadaas inuu ahaa xisbiga UCID. Taasaan maanta iyadoo jirto macsuumado kale oo laga ballan qaaday aan ku doortay inaan maanta uga soo horreysiiyo xisbiga UCID inaan uga mahadnaqo.